Joojiyo Indiya oo dhan. Marka aabow, waxaan u sheegaa, Indiya keliya maa isticmaaleyso barnaamijkaas. Adiga waddankaagaa ka joojisi, satellite-kaagaa ka joojisi, nin waddan kale joogaa soo gashtay, nin waddan kale joogaa soo qaati, waa samaystay, waa soo gashtay. In waxaa fiican bataatanbo la joojiyo barnaamijkaas oo cancel laga dhigo, qofkii sameeyana oo macnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo dhammaantayna. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale iyo channelkiinan Sheeko Yar Official oo idinkayga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ka cusub? Horta adduunya gadoon inay tahay cid isku diidda maa jirto, maya. Horta Bollywoodka qof walbo oo actor ah waxyaabo badan laga sheegi jiray, waxyaabo badan xataa codadka inta lasoo qaadaa la jarjari jiray. Laakiin hadda arrinta taasi waa sii moodayba eber. Barnaamij waxaa jiro dadka qaar hadda lay ogaadeen aan umalaynaa, IA barnaamij la dhahayo oo wax walba aa u dirsatid, sawir le u diree, waxaa rabtidaa ku samaynay. Adiga muddo 5 sano ka hori waa jiri barnaamijkaas, sidii rabtidaa ka samaysanay sawirkaas. Okay, hadda marka ogolaansho la heli in la isticmaalo iyo qaaligii hore ma ahan. Barnaamijka waa iska lacag yaraaday, qof walbo wuxuu u socdaa shaqo. Barnaamijkiyaa la helayaan ku dhahay, dhiigaa laga keenayaa barnaamijka. Barnaamijka hore wuxuu ahaa waxyaabo qaar haddii aad samaysid YouTube-ka aad dhigto in YouTube-kaaga xataa qalqiil uu galo. Hadda ogolaansho maa la heli, adi kaali sheeg wixii la rabo, qofkii la rabo aa la soo dhigoyaa. War yaana kugu daalinin. Beryaan waa aragteen Salman Khan oo Aishwarya Rai matiitiga ka taabahayo, dharka u toosihayo oo saan yeelayo, naaskii banaanka yaalo. Caamir Khan heblow kabacdi Ashwaryaale dhiig laga keenoya maskiinta. Ashwarya aa dhiig laga keenoya. Ashwarya naag xaas ee waay. Abhishek Bachchan waxyaabahaasi dhan inuu soo aruuriyey, uu afukaatihiisa u dhiibay warbixinteeda, maxkamad laga dacweeyey. Marka yaa la dacweynaa? Marka Aishwarya Rai horta dumar waaye. Teeda kale waxay la yaaban tahay sawiradeeda in sidaan la yeelo. Way ogyihiin ik barnaamij inuu yahay waxaan la samaynayo oo iida sax u samaynaynin, laakiin xaquuqda aadanaha meelaha dhan ninka soo maray ilaa iyo maxkamad hadda warbixintaas geeyey waa Abhishek Bachchan. Ilaa iyo wuxuu tagay adiga meel aanan laga soo noqon karin. Wuxuu yidhi barnaamijkan waa la isticmaalaa, laakiin in aniga liigu jaa'ifaysta, xaaskayga la jaa'ifaysta, sawirkeeda iyo codkeeda la isticmaalo, xaquuqdaas dadkan qofka siiyey ayaan u baahanahay. Arrinta ilaa iyo waxay gaartay ra'iisul wasaaraha. Marka waxyaabo badan aa lagu qabtaa barnaamijkaas, laakiin wuxuu yidhi wax aniga iyo xaaskayga target ka dhigay Oo qof walba anagana soo qaadanaya xaquuqdaas yaa siiyey YouTube-ka? Iskaba dhaafba, kow Googlaha laga soo bilaaboyaa. Amar waxaa lagu dhiiboyaa, macnaa hadda maxkamadda markii la fiiriyey oo wixii oo dhan laisu keenay, amar waxaa lagu siinoyaa marka dadka isticmaala barnaamijyadaas si qaldan hadday u isticmaalaan, waxaa mamnuuc ka ahanuu yidhi oo warbixinta laga soo saaray, waxaa mamnuuc ka ah qof sawirkiisa, codkiisa in la isticmaalo asigoona raalli ahayn. Googlaha toos loogu joojinaya. Indiya waa qaylisay. Waxyaabo badanaa weliba la sameeyey oo ra-iisul wasaaraha ku saabsan, hadallo aan macnaha asaga aana dhihinaa loo soo saaray. Barnaamijkaas waaba ku tala jiray yuri bataatanba in laga joojiyo Indiya oo dhan. Marka aabow, waxaan u sheegaa, Indiya keliya maa isticmaaleyso barnaamijkaas. Adiga waddankaagaa ka joojisi, satellite-kaagaa ka joojisi, nin waddan kale joogaa soo gashtay, nin waddan kale joogaa soo qaati, waa samaystay, waa soo gashtay. In waxaa fiican bataatanbo la joojiyo barnaamijkaas oo cancel laga dhigo. Qofkii sameeyana oo macnaha waxyaabo qaar oo anshax xumo sameeyana in bataatanba laga xiro YouTube-ka. Hadda maxkamadda Abhishekay u wacday, Aishwaryahay u wacday, wixii oo dhanaa la gorfeeyey. Guddiyaalaa joogeen, waxaa joogeen dad oo barnaamijyadaas ayagana aad aqoonta u leh. Oo adiga waxaa la yidhi macnaha raaligareynaa la bixinaa. Abhishek xaaskiisa waa la raaligareynaa. Okay, Abhishek wuxuu yidhi wixii meesha ku jiraan ma la bixin karo, aniga xadgudub waa samey karaa uu yidhi. Ilaan qof magac le waa, xadgudub waa samey karaa, laakiin waxaan ka ordaayo keliya xadgudubkaas aniga waa liigu sameynayaa, laakiin wax walba sharciyanaan rabaa inaan u maro. Dadka qaara marka waxay leeyihiin Abhishek dad asaga aad ugu dhow ah barnaamijkaas samaynayo, dadkii uma tegi karo. Sharciga wuxuu usoo marayo waa intaas. Hadduu u taga sheekada way sii weynaanay. Dadka qaar waxayba leeyihiin bu waa laga awood badan yahay. Adduunyadan aniga waa yaabanahay. Marka barnaamijkan mamnuucas ahay, laakiin hadda adduunka lacaguu noqday. Wax walba adiga waxaaga beecay ku yihiin. Haddaa martid sharciyada ganacsiga, waxaaga waa lagu fasaxaa. Adduunyaa lagu dheelaa. Marka Aishwarya waa xanaagtay, waa gaduudatay, waa cagaaratay, dhowr jeeray ka hadashay. Waxay tiri naago kale ma jiraan miyaa lasoo qaadanaya? Aniga le maa laisoo qaadana? War iga daaya, sumcadda ha iga dilina. Yaa dheg war u dhigoyo kilibyadaas aa view fiican keenayo. Marka adi hadalkaaga layga daayo, yaa kaa dayna? Adi viewsaa la cunoyaa meeshaan. Marka Aishwarya iyo Abhishek Bachchan waxaa loo ballan qaaday waxyaabahaas dhan in laga bixin doono. Dadaa degsadeen. War adiga meel aa u fakanaysid male, meel aa u fakanaysid male. Haddana Indiya waxaadba u malaysaaba. Aniga koo saaxiibkeygaa joogo Indiya oo Hindi ah oo inta shirkad keenay, shirkaddii barafuun barafuun iyo catar catar inuu sameeyo waa u socon weysay, way ku khasaareen ayagoo dad badan. Indiyadiisuu u noqday. Wallaahi alcadiim, waa isoo wacaa. Waa nin professor ah, cunug yar waaye. YouTubeyada wuxuu i tusay oo asaga qaatay oo dadkii lahaayeen ka oynoy oo Indi ah. Aniga wuxuu yiri, saaxiibow, saaxiibkeygaa tahay, channelkaaga, channelada asxaabtaada aad aad isku fiican tihiin oo aad rabtid in lagu kala kiciyo, aniga warbixintooda isoo sii, passwordkooda isoo sii, waxaan ku tusaa muddo hal sac cirkaas inaad gasho.
Ani Hindi ma iga caqli badihaayo. Waxaas rabaa waxyaabahaas dhan markaas siisid inuu la wareego, dibna ma arkaysid. Wuxuu yidhi, makuu sameeyaa barnaamij adi iyo aktarada si live ah u wada hadlaysiin? Xataa wuxuu yidhi, aniga Dubay cancel iga yahay, South Africa cancel iga yahay, sababtoo ah hakartaan garab sii jiri. Marka dadkaasaa joogaan India oo Aishwarya Rai ku kor socdaan. Wallaahi alcadiim, wuxuu yidhi muddo hal saca cirka gelinaa, ma iga caqli badiyaani? Adi kaagaba keligiisa maahanu yidhi, 10 YouTube isku soo aruuri, anaa ku tusaa. Anaga Indiya joogaa, yaa u qabaa? Marka haddaan YouTube-keyga iyo kan asxaabteyda aan u dhiibo oo macnaha waxaan yaa u qabahaa? Weliba markii aniga aan dhahay, fiiri, iska dhaafaan dhahay, wallaahi bilaahi, magaciisa saxda ah makuu sheegayo, Babi Dollar lii dhahaa ku yiri. Meel walba Babi Dollar ugu qoran, magacayga runtana ma ahana isku dhahay, waa ku kharaabtaa. Wallaahi alcadiim, Hindi dhalad waaye. Haddaa aragtid waa jab yar yahay, kanaa ma aadhe, kanaa maa wax samaynayo. Waxyaabaha uu hortayda ku samaynayay oo social media ay waa yaabay. Marka India hakarada garba hadda Dubay waa liiga xiriyo yiri, ma aadi karo. South Africa sidoo kale, waddan kale wuxuu sheegaya oo Afrikadan ah hakaradan garab siinayo yiri, lacagtaasba aniga hadda aan ku ganacsanayo meeshaan aan ka keenay. Sixirna kaale adiga macnaha mabuu dhawaa kartid. Wuxuu yidhi, qofka haddaan shaqadiisa u bogo oo aniga ii shaqaynayo ilow ka dhinta, macnaha shaqo kale inuusan raadinna aan ballan qaadi karaa uu yidhi, uu anila ii shaqeeyo, haddaan wax mishaar siiyo iyo haddaana siinin, afna ma lahaanayo, gacanna ma lahaanayo. Marka Indiya waa lala yaaban yahay. Indiya marka Abhishek Bachchan waa ka qeyli, maxkamaduu aaday. Maxkamadii markay sheekadii ay ogaatay, waa la wacay, waa la raaligeliyey. Waxaana macnaha lagu amray dadka codadkooda aktarada caanka ah inaan lasoo qaadan karin, sawiradooda inaan lasoo qaadi karin. Xataa macnaha warbixin haddaa haysid oo aad rabtid hebel inaad ka hadashid, magaciisa ma ku dhawaaqi kartid. Waxyaabo badana Indii soo rogaysaa oo maxkamadda ay soo gudbisay. Marka ma dhici kartaa inay ahaato mid oo anaga xataa okay war yaaqay, fiiri, hebelaa dhintay, heblaa masawiradooda lasoo qaadana waxaan oo bug eh. Marka Indii waxay tiri waxyaabo badanaa lagu xadgudbay, wax badanaa lagu sameeyey. Hadda kadib qof sawirkiisa, codkiisa, amar la'aantiisa lama qaadan karo bataatan. Qofkii soo qaato hooshiisa asagaa iska xiray. Marka arrintan markii la sameeyey Salman Khan, waxaa lagu yidhi Salman Khan qosolow ku qoray sawirkaas qosol, macnaha markabaa ii jabi miya macnaheeda. Abhishek waxa kiciyey ma aha kan Aamir Khan, waa kii Salman Khan. Qosol uu ugu soo jawaabay, macnaha waa ka heli camal maaho, asoo u toosinaya cambuurka, naasaana gacmaha ku taataabanaya. Abhishek waa gubti, waa gamaarti, Aishwarya sidoo kale. Laakiin hadda waxaan filaa barnaamijkaas in meel weyn uu dadka ugu dhacay oo hadda la joojin doono. Wixii kasoo kordhana, asxaabay, anaa idin soo sheegi doono.